Asalaamu calaykum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam wacalaa aalihi wa asxaabihi ilaa yowm addiin, aamiin. Laba erey oo keliyaan odhanaya. Mid waxa weeye, wuu iga boobay ninkii hadalka halkan ka yidhi, Cabdiraxmaan. Waa runtii weeye, nin waliba wuxuu aada ugu fiican yahay maskaxdana ku hayaa wuxuu leeyahay inuu daryeelo, laakiin wax dadku wada leeyahay aad baynu ugu liidana. Sababtu waxa weeye, ninka Soomaaliga intan anigu ka aqaano, aabbahayna ii sheegay, ma jecla in wax loo sheego. Dee haddii wax la wada yeesho, sharci buu yeelanayaa wixii, dabeedna sharciga waa in loo hoggaansamaa. Ilaahay taa wuu inaga habaaray innaga. Ma jeclin in waxna inoo sheego, ma jeclin inaynu sharci u hoggaansano. Waxay wax walba inooga baaba'eenna waa taa wey. Anta suldaan wa ana suldaan, faman yasuuqu alximaar. Dalkeennii saasaynu ku baabi'inay. Laakiin kan waa masaajid, baryo maaha, waa gurigii Ilaahay. Lacag baa gashay, dad baa ku tabcay, fadli baa laga doonayaa. Ubadkooday doonayaan inay wax ku bartaan. Kuwii green ka bilaabay inay Qur-aanka ku bartaan baa hadda macallimiin ka noqonaya halkan. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay laba wax. Mid waxa weeye dhaqaale uu ku joogtoobo, hawshiisu ay maalinle ku noqoto, iyo gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa baa la yidhee. Waxaynu ku liidanaa oo kale, dhaqankeena waxaa ku jira kelmad la yidhaaho "Heblaayo waa basari amba waa gaari". Ragga iyo caruurta iyo qof waloo Soomaaliyana labadaa qaybood miduun buu yahay. Masaajidku wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Isku qora wax yar inaad siisaan bishii, number one. Number two, nadaafadda aan sheegay. Waxaad guri Soomaali waad gelaysaa, hay ka raali noqdaan dumarku, waxaad ugu tegaysaa dhowr kun oo sitting room oo aada odhanayso, "War toloma jannadii la sheegayaa laga keenay?" Dabeedna musqushaad tegaysaa amba kitchenka, halkaa dhaaf maayo. Masaajidku in warqad la dhigo uma baahna, in candhuuf lagu tufo uma baahna, in biyo lagu daadiyo uma baahna. Sidaa uu nadiifta yahay yaa la rabaa inay kuwa 20 sano soo socda iyo ka badan ugu yimaadaan. Labadaa waxba min fadlag wax ka qabta, nadaafadiisa iyo dhaqaalihiisa. Waan mahadsan.